Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindi aan uga hadlana, saaxiibayaal. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, filimka la yidhaahdo Vedaa oo ninka odaga ahaa hogaamiyaha uu ka yahay John Abraham iyo gabadha la yidhahdo Sharvari Wagh. Filimkaas, saaxiibayaal, waxaa aada ugu dhigan qolyahaas, qolyaha lagu magacaabo, saaxiibayaal, CBFC oo magacaas loo soo gaabiyey, saaxiibayaal. Sidaa darteed qolyahan waa qolyaha filimka faafreeba ama goosgoosa dooya ama filimka dooya, qolyaha shahaadada siiya waay. Sidaa darteed filimkan marka mar hore ayaa la rabay in shahaadada lasoo siiyo, saaxiibayaal. Sida hadda warbixinada ku xusanna, Nikhil Advani oo ah filimkan director, agaasimaha filimkan, wuxuu leeyahay aad ayaan u dhaliilsanahay ayuu leeyahay qolyaha filimka, qolyaha goosgooska filimkan faaf reebaya. Maalinta ay dhacdana markay goosgooska ay soo faaf reebaanna, sidaanoo kale waxaan u malaynaa, ayuu yiri, filimka markii la siinayo shahaadada oo filimka lagu daawanayo shaleemadana inay soo daahayaan ayaan ka baqa, ayuu yidhi. Maxaa yeele dheh, filimo ayaan tartan kula jirnaa, Stree 2 iyo Qalqalmiin ayaa 15-ka Agosto wada saaranaynaa, waana filimka ugu horreeyey oo filimka ugu horreeyey u bareero waayo Pushpa 2 oo 15-ka Agosto saaran inuu la saaran doono ninka filimka u bareero waayo. Marka ma aqaan kulli, ayuu yidhi, qolyaha filimada faafreeba waxa ay ugu dhigan yihiin shahaadada filimka ay soo siin lahaayeen. Marka sidaa darteed ninkan odayga Bankii Fille iyo Bollywood Gaaban dhammaanba shabakadaha waa ay wareysteen, wuxuuna ku celceliyey dhaliil ayaan usoo jeedina, ayuu yiri, qolyaha goosgooska filimka iyo oo faaf reebi lahaayeen. Maxaa yeele dheh, 25-ka Juulaay ayuu ballanka ahay inuu soo baxo goosgooska filimkan, laakiin haddeertaan dib ayuu u dhacay oo 29-ka Juulaay ayuu aadaya, ayuu leeyahay. Sidaa darteed ninkan odaga ahaa ee Naqiil marka wuxuu leeyahay John Abraham oo saaxiibkay e iyo gabadha layidhahda Sharvari Wagh filimkooda qolyahaas ayaa ku dhegan, waxaana u sheegayaa, ayuu leeyahay, in filimka sida ugu dhaqsiyaha badan goosgooska shahaadada ay iisoo siiyaan. Marka ninka odayga waa la weydiiyey, waxaa la weriye ayaa weydiiyey, hadalka ku tuura, wuxuu yidhi: "Naqiilow, ma u baahan tahay, maxaad uga baahan tahay," layidhi, "shahaado noocee lagu sii doonaa oo aad jeclaan lahayd in lagu siiyo?" Wuxuu yidhi: UA ayaan jeclaan lahay, Universal Adult ayaan jeclaan lahay. Laakiinse filimkan rabsada ayaa ku badan, saaxiibayaal. Teaser yar oo laga soo bandhiga xataa inaba caadi ma ahin, dilka saa'id ayuu ku ahay. Marka A rated in la siiyana waa macquul, universal adult in la siiyana waa macquul, saaxiibayaal. Laakiinse annaga waxaan u rajeynaynaa wixii la siinayo hala siiye, goosgooska shahaadada leh inay soo siiyaan si aan annaga aan u daawano, aan u xogmino, maadaama Stree 2 aan aragno waxyaabaha oo la yimid goosgoos oo la yimid goosgoos waaliyaho Stree 2 oo la imaado Shraddha Kapoor hogaamiye ay ka tahay, halka Qalqalmiinna asagana la sugayo. Qalqalmiin waa iska film jeceel iyo romcom iyo shactare iyo waxyaabahaas waay, laakiinse filimada tartamayo waa filimka la yidhaahdo Vedaa oo John Abraham hogaamiye ka yahay iyo Stree 2 waay. Marka kulley Akshay Kumar dhinaciisa inuu ka tartamo waa laga yaabaa, labadan film sheekadooda in madax noqoto waa laga yaabaa, Akshay Kumar oo fiicnaado oo Akshay Kumar xaggiisa la aadana waa laga yaabaa. Laakiinse Stree 2 iyo filimkan Qalqalmiin oo Kumar oo watana heshiis horeyba u galeenba, saaxiibyaal, maadaama hal shirkad ee labada film iska wada leedahay, in tiyaatarada ay qaybsadaan ayay ku ballameen. Marka Vedaa halkaas ayuu wax marooyaa, saaxiibyaal. 25-ka Juulaay ayaa la rabay goosgoos in laga soo bandhigo, laakiinse qolyahan CBFC loo soo gaabiyo ayaa ku dhegan, saaxiibyaal, oo filimka faaf goosgooska filimka faaf reebaya, saaxiibyaal. Laakiin haddeertaan shabakada filimkan iskale iyo directorka, agaasimada filimkanba, Nikhil Advani, waxay garteen 29-ka in loo guuro oo goosgoos laga soo bandhigo. Haddii intaas laga waayana, haddee dib loo sii dhaca filimkan, waxaa laga yaabaa xilliga la daawanayo xataa inuu dib uga dhacana waa laga yaabaa, saaxiibyaal, haddii shahaadadiisa loola soo dhaqso waayo. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabayo Kantara 2, saaxiibayaal, ayaa akhbaar kasoo dhacday filimkan. Filimkan 2023-da ayay shaqadiisa bilaabatay, qeybtiisa labaad in la suubiyo. Filimkan qeybtiisa labaad iyo qeybtiisa koowaad unbaa si u kala jaha wareersan, saaxiibayaal. Shabakadan oo Hombale Films waxay leedahay Kantara Chapter 1 ayay leedahay. Qolyaha oo websaytyada iyo shabakadaha filmaanta taxliileyna waxay leeyihiin Kantara Chapter 2. Marka iska dawareega waxa keenaya waxa ay tahay qolyaha Hombale Films oo filimkan iskale waxay leeyihiin Kantara Chapter 1 ayaa gadaal loogu laabana ayay leeyihiin. Marka hadda Kantara Chapter 1 ayaa soo socdo, halka kii hore oo ahaa Kantara Chapter 2. Marka qaabkaas ayay iskaga daba wareegsan yihiin. Marka qolyaha filmada taxliiliya iyo kuwa websaytyada iyo qolyaha qolada Hombale Films la yiraahdo oo filimka iskale la jahwareer unbaa dhexdooda ka taagan. Marka maadaama anaga Soomaali aan ahna qeybtii koowaad aan daawanay, waxaan dhihi karnaa qeybta labaad, saaxiibayaal. Marka qaybta labaad waxaa ka cusub, saaxiibayaal, hadeertaan ee jadwaladii dhanka wadanka banaankiisa lagu sameynaya, saaxiibayaal, waa lasoo dhameeyey. 80% ayaa hadda lasoo afjara, saaxiibayaal, filimkan jadwalkiisa duubista. Hadeertaan 20% ilaa 15% Ayaa dhiman filimkan, waxaana lasoo aaday gudaha Hindiya ayaa lasoo aaday, saaxiibayaal. 28-ka bishaana duubista waxay ka bilaabeen magaalada Bangalore ayay ka bilaabaneen. 30, 25 ilaa iyo 15 shooting ah bis ayaa u dhiman, saaxiibayaal, oo asaga waaw haddii laisku yidhaha 15 maalmood waa intaasoo dham. 15-ka 20-kaas shooting 15 maalmood ayuu qaadanaa, waa bil barkeeda. Sidaa darteed filimkan hadda waxaa la go-aamiyey, saaxiibayaal, inuu aado dhankaas iyo wuxuu aadi doonaa 25 2025-ta January ayuu aadi doonaa, saaxiibayaal. Feestooyinkaas ayuu ka qayb qaadan doonaa xilliga oo shaleemada la saaraya, sida hadda warbixinada aan ku helay. Sanadkan gudihiisa in la daawadaa la rabay, laakiinse warbixinta hadda soo baxaysa waxay leeyihin maadaama 15 ilaa 20 oo bahalkii oo maalmood oo shooting ay u dhiman yihiin, filimka 2025-ta ayuu u sharaacday. January ama Febraayo iyo Maarso, saddexdaas bilood mid kamid ah ayaa la daawanaa, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah filimkii ninka odaga ahaa Sivakarthikeyan hogaamiyaha ka ahay ee AR Murugadossna oo director uu ka yahay, saaxiibayaal. Filimkan hadda shaqadiisa ayaa dib loo bilaabay, halka AR Murugadoss uu kasoo tegay filimkii Salman Khan oo Sikandar hogaamiyaha ku ahay duubistiisa, maadaama filimka labada film oo isku dul duubay, markuu jadwal oo soo dhameeyaba filimka kale ayuu jadwalkiisa bilaabaa, saaxiibayaal. Hadda Rugmani iyo wiilka la yidhaahdo Sivakarthikeyan, saaxiibayaal, gobolka ismaamulka Tamiilka tuulo kamid oo la yidhahdo Tambaram ayaa shaqadiisa hadda ka bilaabata, saaxiibayaal. Filimkan SK 23 oo AR Murugadossna uu director oo ka yahay, 25 maalmood ilaa iyo 30 maalmood shooting-na ayuu soo qaadan doonaa laleeyahay, saaxiibayaal. SK 23 30 bishaas markuu shootingkaas oo soo dhameeyna, wuxuu soo aadi doonaa Mumbai ayuu kusoo laabanaa. Filimka Sikandar ayuu shaqadiisa haddana bilaabi doonaa. Marka directorkan labadaas dhinac ayuu u dhexeeyaa, Mumbai to Tamil, Mumbai to Hyderabad, Hyderabad to Tamil, Chennai ayuu u dhexeeyaa, saaxiibayaal. Ninkan odagaa labadan film ayuu rabaa isla sanadka gudihiisa inuu iska soo afjaro. Filimkan Sikandarna sanadka dambe iyo Dilfidriga ayaa la saaraa tiyaatarada, halka filimkan SK 23-na weli magaca loo bixina Vijay Tamuel oo ku xifaaltamayaan iyo Sanjay Dutt oo muuqaal martiina uu ku leeyahay. Filimkan asagana 2025-ta feestada Pongal ayaa la daawanaa, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah filimkii Smart Shankar oo lagu magacaabayo oo qeybtiisa labaad Double Smart. Waxaa hadda kasoo cusub, saaxiibayaal, 33 crore in lagu gatay qaybta digitalka OTT-ga, saaxiibayaal. Shirkadda Amazon Prime Video ayaa filimkan gadatay 33 crore, waana lacag aada waali u ah, saaxiibayaal. Film tiyaatarka aan la saarin oo ilaa hadda goosgooskiisa xataa aan lasoo bandhigin oo teaser le laga soo bandhigay ayaa hadeertaan shirkadda Amazon Prime Video ee la wareegtay, saaxiibayaal. Filimkaasna Puri Jagannadh ayaa director ka ah. Waa qeybtii hore blockbuster ka ahayd, qeybtiisa labaad waa, saaxiibayaal. Marka waxaa lagu kalsoon yahay qeybtii koowaad sida uu agaasimay ayaa la ogaa Puri Jagannadh, laakiin hadeertaa qeybta labaad ayadoo tiyaatarka la saarin ayaaba laga gatay, saaxiibayaal. 33 crore lacag gaaraysana Amazon Prime Video ayaa ka dadatay. Hal bil kadib markuu tiyaatarada uu saarnaado, hal bil kadibna OTT-ga Amazon Prime Video ayaan ka daawanaynaa, saaxiibayaal, filimkan oo dhammaystiran. Ram Pothineni ayaana hogaamiye ka ah, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah filimkii Alpha oo sirdoonka basaaska ahay, saaxiibayaal, oo Alia Bhatt iyo Sharvari Wagh ay hogaamiyaasha ka ahaayeen, halka Anil Kapoor iyo Bobby Deolna ay ku jiraan, oo Bobby Deol uu ka yahay kaabalaadarka, saaxiibayaal. Shaqadiisa waaba ay socotaa, saaxiibayaal. Studio magaalada Mumbai ku yaala ayay ka socotaa oo shabakadan ay iska leeyihiin. Sidaa darteed shaqada filimka si xooliya ayay u socotaa aa laleeyahay, saaxiibayaal. Hadda muuqaaladii ugu muhiimsanaa ayaa la duubay oo bahalkii oo xataa dhowr iyo adigu 90 90 90 waardiye miya maaga mase 100 waardiye meelahaas ayaa loo sameeyey, saaxiibayaal, si muuqaalkan aan leaked loogu sameynin. Meel walba oo muuqaalka oo bahalkii la dhihi karana waxbaa laga duubi karaa ama sawiraa laga bixi karaana ciidan ayaa la istaajiyey, saaxiibayaal. Sidaa darteed halkaas waxaa feeraha iska tuma Bobby Deol iyo Alia Bhatt ayaa meeshaas ku garaacay, saaxiibayaal, oo filimka qeyb muhiima kale, maadaama Alia Bhattna ay hogaamiye ka tahay, halka Bobbyna uu kaabalaadarka ka yahay filimkan. Universiga filimka Tiger 3, Tiger iyo Pathaan iyo War iyo shabakadaas ayuu ku dhex jiraan, saaxiibayaal, Alia Bhatt iyo Sharvari Wagh. Sidaa darteed shirkadda YRF hore ayuuba filimka u bilowda, saaxiibayaal. Waxaa laisdhahaya Agoosto meelahaas ayeed, laakiin 25-ka, 25-ka ayaa dhihina, 20-kii Juulay meelahaas ayay shaqadiisa bilaabatay, saaxiibayaal. Filimkan hadda shaqadiisa si xooli ayuu u socotaa. Alia Bhattna muuqaalada ugu muhiimsanaa ayay duubtay, halka Sharvari Waghna ay u dhimantaha muuqaalada, saaxiibayaal, laakiin training iyo tababarka hore ayay usoo qaadatay. Inay shaqadan ay kusoo biirtana wax yar ayaa ugu dhiman, saaxiibayaal. Laakiin gabadhan Sharvari Wagh waxaa ku dhegan qolyaha filimka iskale Vedaa oo John Abraham hogaamiye ka yahay. Xayeysiin ayaa filimka loo suubinaa. Sidaa darteed 10 maalmood ayaa filimkan ay haysanayaan gabadha. Markii xayeysiinta ay suubisa kadib ayaa loo fasaxi doonaa filimkaas Alpha inay ayadana qeybaheeda dambe, qeybaheeda kale ay soo duubta, saaxiibayaal, maadaama ay ku matalayso Alia Bhatt walaasheed. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah filimkii Empuraan oo lagu magacaabo, laakiin magaciisa kale uu yahay Lucifer 2, oo Mohanlal hogaamiyaha uu ka yahay. Ninka odaga ahay Prithviraj Kumarna qeyb muhiima uu ka yahay filimka, saaxiibayaal. Qeybihiis ugu badan ayuuba filimkan kasoo bixi doonaa, halka qeybtii koowaad oo wax yar oo kulahay, laakiinse filimkan qeybihiisa waa la ballaariyay, saaxiibyaal. Isla asagaana directorka asaga le muuqaalka ballaarsadaba, marka wixiisa asaa iskale, asaga lee dubtay, asaga leena daagaysa. Filimkan hadda waxaa laga soo calaamadeeyay, saaxiibyaal, bil ka hor ayaa tiimka Lucifer 2 waxay tageen magaalada Gujuraat, oo waxay ka imaadeen dhankaasi London ayay ka imaadeen, saaxiibyaal. Gujuraat ayay tageen inay muuqaalo muhiima ku duubaan la rabo, weliba muuqaalada ugu xasaasisan. Halkaas waxaa jooga Tovino Thomas oo wiil oo Malayalam ah iyo Mohanlal oo isla Malayalam ah iyo directorka iyo tiimka Lucifer oo dhan xaggay joogaan, saaxiibyaal. Muddo bil ah ayay ku xayiran yihiin ayaa laleeyahay filimkan. Filimkan duubistiisana waxaa halakeeyaa laleeyahay ama hakiya roobab xoog leh ayaa ka socda dhankaas iyo Gujuraat, saaxiibayaal. Waana gobolka Gujuraat waa lagu yaqaanaa roobabka tirada badan la, saaxiibayaal. Hareeraha ayaa waxaa ka mara webiyaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidaa darteed marka filimkan ilaa iyo hadda duubis dhammaystiran ilaa hadda lagama hayaa laleeyahay, saaxiiba. 10 maalmood oo shooting bisaa la qabtay oo weliba roob oo da-ayo. Waxyaabihii kaloo dhanna waa ay dhiman yihiin, sida hadda ilo wareedyo lagu kalsoon yahay oo laga helayo xafiiska Prithviraj Sukumar, saaxiibayaal, oo filimkan directorka. Marka filimkii Empuraan oo hadda la rabay sanadka 2025-ta bisha koowaadba in la daawado oo feestada Pongal in la daawado la rabay, waa ay baaqanaysaa, saaxiibayaal. Laakiin feestada Pongal Malayalam uma aha magacaas, magac kale ayay u leedahay, saaxiibayaal. Laakiin afkeyga ayaa soo dafa Pongal, laakiin feestada magac kale ayay u leeyihiin dhankaas iyo Malayalamka. Sidaa darteed sanadka cusub 2025-ta bisha koowaad ayaa la rabay filimkan tiyaatarada in la saaro, laakiin sadeertan waxaa u maleysaa inuu Abriil iyo meelahaas inuu dhici doono iyo Juun iyo July iyo meelahaas inuu u dhaco ayay u badan tahay, saaxiibayaal. Filimkana hadeertaan sidaas ayuu ku hakidsan yahay. Tiimka filimka Empuraan ama Lucifer 2-na waxay joogaan Gujuraat, saaxiibayaal. Waana 10 maalmood oo shooting oo dhib badan ayay qaateen, waxaana u dhimanay 25 maalmood shooting ayaana u dhima, saaxiibayaal. Halkaas 60 maalmood ilaa iyo 60 maalmood ilaa iyo 55 maalmood meelahaas oo shooting ayay rabeen meeshaas inay ku qabsadaan, laakiinse roobabkaas unbaa hakiyay, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceena naca maanta halkaas uu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.